Geedaha ma xoogana, iska ilaaliya. Maan intaa ka badan ma socon kari.
Haye.
Intaa ka badan halis waay.
Waa kaa dhamaatay.
Haa, intaa ka badan halis waay. Baashana ilaa hadda ma imaan.
Lama hayo miya?
Maya, labada waa maqan, ma aragti?
Maasha Allah, maasha Allah.
Labadaba yar waa. Waxay noqonaysaa inaan baxno oo meel anteena la markaa tagno inaan kuu soo dirno oo na aamintida noqone.
Haye. Haa. Eni hawe ma isweynaahe.
Ya.
Ma isweynaa.
Nolosha ay ku jiraan dadka ku nool deegaanada Dabagaab, Gaaleef iyo Taagdheere oo hoos yimaada degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ah mid aad u daran, waxayna dhibaato ka haysataa dhinaca isgaarsiinta iyo adeegga caafimaadka. Deegaanadan kama shaqeeyo dhammaan adeegyada isgaarsiinta ee wicitaanka caadiga ah, internetka iyo adeegyada kale ee hoos yimaada ee EVC Plus iyo eDahab oo ay bixiyaan shirkadaha isgaarsiinta Somtel iyo Hormuud. Cabdi Xasan Cumar waa milkiilaha maqaayad ku taala deegaanka Dabagaab oo ku dhowaad 40 kiiloomitir u jira degmada Raagaceelle. Waxa uu iga sheekeeyey dhibaatooyinka lagu qabo isgaarsiin la'aanta deegaanka ka jirta iyo siday ula tacaalaan dadka xanuunsada, maadaama aysan haysan gaadiid, goobo caafimaadna aysan halkan ku oolin, dadna aysan wacan karin.
Dadka magaalada u badan yihiin habeen intaan talaada ka ahayn. Talaadada laakiin dad oo soo ganacsi oo meesha yimaado badan oo fara badan.
Suuqa deegaankan waa miya?
Haa, talaadada waa suuqa oo magaalada waxaa waaye talaadada.
Waxay iga warantaa hadda waxbaa cunnay, shaha cabnay, lacag see nooga qaadaysaa?
Lacagta haddaadan kaash wadanina waa dhib leedahay oo AVC ma laha, ateenda male, waa geedaha la fuul, ma arki maysid.
Ii dahabna?
Ii dahab maba ka shaqeeya maha.
Qofkii wax cuno oo aan lacag shilin Soomaali wadan waa cafina, waa dire.
Ma la diri maayo, waxaa la leeyahay banaanka tag ee geedaha fuul ee soo tuur. Taleefankooda ka fiiriha, kayoodaad ka fiiriha maane kaaga ku arki maysid oo ateenda ma leh.
Markuu tuuraha ka bixinaa le.
Haka bixina, haka naqan inaa lee keen horta ido sawiran. Saasaan ku ganacsanaa. Dhib Haddii la heli waaye oo maaragtay aho
Heli waaye. Ateenadii la waayey, geed inta la fuusay.
Taleew iska baxaan, leebgaas iska bax saa la helahay, wax ma leh. Raacalan kugu imaa, iska baxa laleeyahay.
Saas weliba kugu dhacda?
Way ku dhacda, ha, dhowr mar ay ku dhacda.
Ma ka heshaa badanaa mase waa ka weysaa?
Mar waa laga waa ilaabaaba, marna waa helaa. Qof si daacada waa laga helaa, qof san daacad ahayn lagama helo.
Haddaan shaha cabay, raashina cunay, waxaan ku qasbanahay inaan geed koro si aan u raadiyo anteenada shirkadda Hormuud ama Somtel oo aan labadoodaba wato oo aan lacagta laygu leeyahay u diro. Dadka qaar waxay ii sheegeen inaan la helin oo aan ku qasbanahay inaan shilin Soomaali raadiyo ama in marka aan baxo kadib nambarka wadaadka inta aan qorto aan soo diro. Dadka qaar way ilaabaan, qaarkoodna isagaa ilaaba, mararka qaarna waxaa dhacdaa in lacagta ay qaldanto. Dhibaatadan ayay qabaan dadka ku nool deegaankan iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Raagaceelle. Adi dukaan laata?
Dukaan laana.
Haye.
Dadkaas waa isku aad iyo aad aan isugu khataarana birgoo dhan 10 nabar ka badan maardan aan geed isla aadayna, amba waa iska aaminaasaan warqadan ya u qoro lambarkaygaan leeyahay xagga kusoo tuuro.
Haye.
Marka baasha meeshaan maha ugu hoosa waaye, wadamanka meesha ugu hoosa deegaanka Dabagaab waaye.
Haye. Waxaa ku qasbantahay dukaanka inaad ka baxdo oo qofkii raacdo.
Qofkii raaco.
Haye.
Haddii doonto qof uga tagta male, haddii doonto qofta uga tagtay aa ku dhici karaa adi sawiya maash adi ma Dukaanka madax ka taha.
Maye. Maye.
Qofta uga tagtana dadka kalenta wax kama gidi karto oo waxa waaye qiimaha wuxuu jooga meesha mogta waa qof kuu timiday.
Si fiican.
Marka alxamdulilah.
Haye, geedaha dila kor waa laga soo dhaca.
Geedaha xitaa hadda meeshaan wadaad dirisa waaba wabka uga qariraba. Wadaad hadda inta joogo, wadaad oo aan nooba dheerayn oo tuulada qaryadeera joogo, garab uu ka dhaca uu ka jaba asana qof waxaa la waayaba oo maarada kabi kartaba.
Haye.
Marka alxamdulilah adiga hadda isagoo un maarada wuxuu iska joogaa.
Hadda dadka Dabagaab degan internet kama fikirayaan, wax kale kama fikirayaan, Hormuud ama Somtel ay ku hadlaan ay ka fikirayaan.
Haa.
Ku hadalkee ka maqan.
Ku hadalaa ka maqan adiga.
Haye.
Heerka ugu daran waa ku hadal.
Hadda waxaan rabaa inaan koro geedkan si aan u tuuro lacagta maqaayadii aan shaha ka soo cabnay, sidoo kalena aan cuntada ama raashinka aan ka soo cunnay. Bismillah, dabaasha dadka hiridaysabe.
Dabeel waxaa jirta oo saa'id.
Geed almu karino meeshaan tag.
Geedaha ma xoogana, iska ilaaliya. Maan intaa ka badan ma socon kari.
Haye.
Intaa ka badan halis waay.
Waa kaa dhamaatay.
Haa, intaa ka badan halis waay. Baashana ilaa hadda ma imaan.
Lama hayo miya?
Maya, labada waa maqliya, ma aragti?
Maasha Allah, maasha Allah.
Labadaba yar waa. Waxay noqonaysaa inaan baxno oo meel anteena la markaa tagno inaan kuu soo dirno oo na aamintida noqone.
Haye. Haa. Eni hawe ma isweynaahe.
Ya.
Ma isweynaa.
Maya, isweyn mayno, waa silaynaa.
Haye.
Annaga wax dadaba ma rabno.
Waa gar.
Wax xalaal aan rabnaa inaan cunno.
Dawada aamina aniga waa.
Ya. Waan soo dadaalaynaa, meesha ugu dhow Raagaceela noogu dhow markaa tagno.
Haa.
Aa lacagtaan soo diraynaa.
Insha Allah waaye.
Nambarkaygaan ku siinaa.
Waa gar.
Waa qorana, insha Allah waa ku soo wacinaa ya.
Dii ilaa yidhaah.
Haa, waxa waaye waxaan idiin rajeynaya dhibkaa inaa ka baxdaan.
Iyo waa baasha waa naga taale saan dhaqan maana.
Ya, insha Allah.
Insha Allahu tacaala.
Way hagaagaysaa.
Dadaalahe, dadaala, dadaala.
Waaya, waa mahadsantahay. Geed kale maa jira kanaa ugu dheer sama?
Neew, geedkan geedka ugu dheer waaye meesha waddanka hadda aan joogno, geedka ugu dheer waaye, geed kale maba laga helaba oo nuucaana.
Haa. Haa.
Haa.
Waaya. Waa geed garas ah, waa deegaankan suuqa halka uu ku yaalo ama xaafado ay degan yihiin. Geedka ugu dheer waayo koraan oo anteenada ka raadiyaan waaye. Hadda ani waa koray, waan heli waayey. Dadku waxay ii sheegeen mobilada waaweyn ee smartphone-ka la wato ama iPhone-ada ama Samsung-ka ah in aan laga helaynin oo badanaa anteenada uu soo qaban. Mobilada yararka ah oo niclaha loo yaqaano ayaa dhif iyo naadir ama si dhible loogu helaa waqtiyada qaar, mararka qaarna waa la waayay. Hadda ani lacagtii waa laygu leeyahay weli, waa inaan helaa meel anteena leh si aan u bixiyo lacagtaas. Dood dheer iyo wada hadal kadib waxaan ku qanciyey dadka maqaayadda lahaa iyo dukaanlayaashiba inaan baxo oo aan kadib usoo diro. Aadan Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Aadan Waraabe xaafadan ayuu degan yahay. Waxa uu ku jiraa dadka farakutiriska ah ama dhallinyarada ugu socodka roon ama ordi kara ama ugu fudud ee Raagaceelo oo 35 kilomitir ilaa 40 kilomitir wax ku dhow jirta loo diro marka qof xanuunsado si uu gaari halkaas uga soo wado, sababtoo ah ma jiro adeeg isgaarsiin oo shaqeeya oo qofka telefoon laga wacayo, halkaana baabuur ma taalo. Aadan, sidee ku lugaysa halkaa ku tagtaa?
Sax waaye, daqiiqooyin gaabana laga qabtaa, waa ordaa. Marka xoogaa meelahan qof xanuunsatay iyo marka baabuur loo baahday iyo meeshan hadda si joognaa mogta qof maqanna wax ma gaarsiin karo, isgaarsiin ma laha. Sidaastay taa laygu diraa, saan cagaha ku dhigaa.
Hay.
Man hadda wax ila midana waa jiraan aniga mar ihiriyeen, laakiin hadda galabta ma dadkii
Meeqay kugu qaadanaya marka?
Waxaan ku socdaa orod ku tagaa 25 daqiiqo.
Hay.
Saasaan orod ku tagaa.
Waa ordaysaa intaas? Meeqa kilomitir?
Nasi lahayn.
Meeqa kilomitir?
Ninkii waa baxaya maalintaas, ma jiro.
Haye.
Raaxaysi ma jiro adi.
Haye.
Orod lee ku reebil.
Haye.
Baabuur xilin soo jeedka baabuurkaad ku imaaya maahan way.
Si fiican.
Sidaasaan kula nool lahaa Dabagaab.
Haa, tuulada dad badan baa ku nool, qoysas.
In badan, intaasoo kunoo qofoodaa ku nool.
Haye, haweenka iyo xaaladaas ku jira.
Haweenkii iyo markay dhibaatoobaan oo dhali waayaan oo foosha ku xagaaraan, lugta orodaan ku jiraynaa, gaariyaal raaci lagu jiraynaa. Dibadeed markaasaa soos loo qaadaa, isbitaalna kama sokeeyo.
Xamar.
Kama sokeeyaa.
Haa, maxaad ku baaqi lahayd?
Waxaan ku baaqi lahaa inaan wax kastoo dhibaata oo culays horta Allah naga qaaday iyo wixii dadka ma taqaannaa hormuud ay marka hore ayna siiso attended.
Somtel.
Dibadeedna waxaan rabnaa isbitaal. Intaasaa mid ugu daran ah horta.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.